Bay ahayd waxa weeyaan Dhulbahante u yeedho, Warsangeli u yeedho, Samaroon u yeedhaa bay ahayd. Bal inuu waxaa sameeyey iska daayey. Muusuu habeenkiina harakooga la soo cunaa waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Diiriye. Maalintiina nimankaa Garxajisee waxa weya Caddaguda ugu weyn yahay ayuu Hotel Alxayaad iyo Ambasador kafajiinaha kula cabaayo, markaasuu ka agqiiroodaa, markaasuu wuxuu idhahdaa waxa weeyaan waxa Muuse waa noo qabsoomi waaye. Haddaba annaguna nimankaa xoogagaah ee halkaa saaran nooma qabsoomayaan. Hadda bal u fiirsada Garxajisow, bal hadda Soomaalida kale ay dhegaysta, nimanka halkaa saarana nooma qabsoomayaan. Cirrana ma diranin, Faysal Calwaraabana ma diranin, Caddagudana ma diranin. Iraadatul shacbi for Garxajis people bay ku tageen, aragtidayaday ku tageen. Dee aan weliba iyagu waxay yihiin rebel against for Muuse Bixi region. Dee keligii taliska dictatorka ee kibray ee Somaliland maanta u tashay shaadhka iyo surwaalka isaga leeg ayay halkaa u baxeen inay siiroogareeyaan. Dhibaata ma jirto. War degaanka yaga Muuse maamulkaagu ka talin maayo. War degaanka yaga annaga Habar Awashanku buunbuuninaysa ee shaarka iyo surwaalka iyo waxa weyaan kabaha aan adiga kuleeg aan ku leekayn kuu sidaa, wallaahi baan degaan aanu leenahay aanu uga talinayn, wallaahi baanad u joogaynin, wallaahi baanad Ceergaabo u joogayn, wallaahi baanad Burco u joogayn, wallaahi Berberey ka dhex qiiqaysaa iyo haamaha shidaalkay Berberey ka dhex qiiqaysaa. Nimankaa Gacan Libaax saaran iyagana waxaan leeyahay maanta halkii ugu fiicneed baad maraysaan, meeshii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicneed ee ugu quruxda badneyd bay maraysaa. Meel wanaagsan baad joogtaan. Halkaa waxa weeyaan cid idiin iman karta iyo cid idinkala arrinsan karta iyo cid idinla xaajoon karta ka Garxajisa idin yimaadee gaadhiga cadee quruxda badan wataa, intaa laba diblo oo qabataan figeeyo geed ku xidha, geed quraanjala dabada oo saaro, beriis qalalano qaraxa ku siiya, baabuurka usitana kurta ka jaro, qori saarta, waa in adeerkin weeye. Taasi waa taa. Muuse weligiiba ha idinku wareego. Waxaa kaloo maanta naloo sheegayay nimankii Habar Jeclay uu Gooja Cadda ka soo raray inay qayb fara badani ka baxeen oo carareen oo sulaadiintoodii odayadoodii ay la hadleen markii qayb horena laga laayay ay yidhahdeen annagu nimankaa Garxajis waxaanu kula dagaalanay waxaanu sheegnay toon annagu garan mayne. Muuse haddaad Somaliland waxa weyn aad oodatay, dee adan raggu ha iska kaaya celiyo. Marka waxaa leeyahay guul baynu maanta joognaa. Ciddii meelaheedaa qaylinaysa iyo ciddii waxa weyn Muuse Bixi u fataalaysa iyo cidda Muuse Bixi uu ku adeeganayo manaa gamba baddu xalay Berberi shalay, annaga taasi nooma taallo. Dee annagu waxaanu qaadaynaa rag kaa faqay, rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay. Muusow meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Dee Somaliland shaadhku leeg baad u tolatay, laakiin uqsimu billaahi alcadiim oo foreen annagoo ku garab taagan iyo xoogaga Gacan Libaax waxaanu ku tusaynaa maalmaha dhow in itaalkaagu uu isugu aruuro meesha Wajaala la yidhahdo baanu ku tusaynaa maalmaha dhow ee footay nagu soo hayadee. Carabtu waxay tidhahdaa aladiina fii buyuutihim kaltujaaj laa turjimu aladiina fii buyuutihim kalxajar. Daar daar baan ku leenahay. War ninka ku jira quraaradda deganow, hashiidin dadka guryaha dhagaxaa ku jira, taadaa jabi doonto bash odhan doonta. Dee waxba ha calaacaline, adkayso. Waan ku ognahay munaafaqadda aad waddo, waan ku ognahay shuruucda dalkii aad ku tumatay. Annagu waxa weeyaan Habar Awalna ma nicin, dhibaato kalena ma jirto. Annagu waxaanu kaa baraboos garanaynaa oonu kaa saaraynaa oo keliya deegaanka aanu annagu iska leenahay. Deegaanka aanu leenahay baad nooga baxaysaa, kama talinaysid, kama talinaysid. Haddaad Habar Jeclana doonayso oo isjeceshihiin inaad isku darsataan, dee dad tola baa tihiin, idinku isku darsada. Maxaa Arabkaaga ku darso, Arab xitaa ku darso, Ayuub ku darso, maamul samaysta la yidhahdo. Dee waxa weeyaan maamul la yidhahdo saddexdiina iyo Ayuub iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ay leedahay. Idinkuna ha iskhiyaameynina. Shantooda sannadood xitaa u dhiiba Ayuubka, u dhiiba Ayuub, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, ku darsada. Shantii sannadood Ayuub ha fuulo, dee Arab Sheekh Isxaaq shantiisa sano ha fuulo, Habar Jeclo shanteeda ha fuusho, Habar Awal shanteeda ha fuusho. Annaga Garxajisnimadeedaasaa naga badan, taas baynu annaga noogu badisaa. 5 sanana Ciidagala noo fuulaya, 5 sanana waxaa noo fuulaya Siciid Garxajis, Ciidagale Habar Yoonis, Ciidagale Habar Yoonis. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taasaa naga badan. Dee deegaankaygana waanu midaysanaynaa, beerahayagana waanu midaysanaynaa, kalluunkayaga, dahabkayaga iyo badahayagana waanu midaysanaynaa, iyo dekadahayaga iyo eerboodadayada. Taas baa naga bilan, taas baa nagu filan, taas baa annaga na deeqda. Dee taas baa annaga nagu filan oo na deeqda. Ninkii kasoo degayay ninkii fulayo isaabta fooriyo aday kuu taallaa dee. Laakiin deegaan aanu leenahay, cashuur aanu leenahay, wadahadal inaga dhexayn karaa, negotiation table aynu isugu iman karnaa, intuba bataatanba ma taalo. Garxajiska dhallinyarada ana waxaan leeyahay ee social mediada wax kusoo qurquraya, war ninkaa Cismaan Cumar Dool la yidhaahdo waa nin Garxajiso, waa oday weyn weeyaan. Innagu maanta dadka aynu u baahan nahay ee kacdoonkan iyo systemkan wadaa waa da-aadda 40 jirku ugu weyn yahay, waa dadkaan anigu ugu weynahay, waa dadka inanka 20 jirkii ugu yaryahay. Filkaasaynu nahay. Hoggaankeenna iyo caaqilkeennu waa Liibaan Xuseen Alcadaala, ha lagu daba feelo isaga. Hadduu Cismaan Cumar Dool caayo amba aflagaadeeyo amba abayuuso ninka la yidhahdo Liibaan Xuseen, Cismaan dee waa nin tolkeena, haba kusi haba ka hadlina, iska daaya.
Inagu dan baynu leenahay, hadaf baynu leenahay, meel baynu ka nimi, meel baynu ku soconnaa. Systemkeenna yaan laynaga leexinin. Garxajis gudihiisa u kala hiilintiisa, u kala jawaabistiisu inaadeer innaga inooma taallo. Cismaan iyo Liibaanna waa laba nin oo isu adeera, yaynaan ku xiiqin de, waa inan iyo adeerkii oo Garxajisa, ha ku xiiqina, waxba ha kala gurgurina. Qaar badan baan arkayo soo boosti garaynaya, maxaabaad Cismaan kaga xiiqaysaa? Muusaynu ishaynaaye, Muusaynu ishaynaa. Qaadhaanka bixiya oo waxa weya akoonnada Liibaan inoo soo dhigay halkaa, akoonku idin yidhaahdo inoogu shuba, dee inoogu shuba. Systemku idin yidhaahdo mariya mariya. Maxaa inaga galay innaga? Waxa wey Cismaan Cumar Dool oo 78 jira oo Liibaan Xuseen ay isku dhaceen oo u cadhaysan hadduu doono, waa laba shaksi, way isku dhici karaan. U kala hiilintooda iyo kala gurkoodu innagay nacasnimo inoo tahay. Dhallinyaradaan sheegaya, inagu hadaf baynu leenahay, midaynta Garxajis baynu wadanaa, akoon baynu leenahay, Liibaan Xuseen baa inoo haya. 900 oo jeer baa Liibaan dee ummadda Ilaahay soo maagtaa oo soo ayda. U jawaabista Garxajis isna wuu inoo sheegaayo, wuxuu yidhaahdaa aniga ninka qofka shaksiga Garxajis ee imaaga waxaan ka sii necebahay ka Garxajisa kaa iiga hiiliya. Hadda balu fiirsada dee, ha dhalinyaroobinina. Waxaynu ka istafiidaynaa ma jirto, waxaynu ka helaynaa ma jirto, meel baynu inagu ku soconnaa. Berritolaa Liibaan iyo Cismaan Cumar Dool iyo Liibaan Maxamuud Xuseen berritoola heshiinayaan, beraa la heshiisiinayaa. Inagu yaynaan kala gurin, hayskala xijinina. Cismaan Cumar Dool absolutely waa nin Garxajisa oo waxa weeyaan xisbigaa Waddani ka tirsan oo waxa weeyaan weliba 70 jira, ixtiraam buu inaga mudan yihi, ha ku sii xiiqina. Inagu ballan baynu leenahay, hadaf baynu leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadda eegdee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa weeyaan waxaan la hurayn horaa loo qabsadaayo, so halkii ma dhammayno. Axdi baynu galnay, ballan baynu leenahay. Liibaan waa hogaamiyaheenna, waa caaqilka guud ee Garxajis, inoo qabsoomi maayo. Muuse Bixi waa caaqilka guud ee Habarawal, cid uma qabsoomo, innagana Liibaan inooma qabsoomo. Teenaasaynu wadanaynaa. Filimka fahma, shaxda fahma, siyaasadda barta, dhalinyarada social mediada joogtahay shaxda fahma. Weligiinba laba nin oo tola oo waxa weyaan isku aragtiya oo iskhilaafa ha kala gurinina. Taasi waa taas. Ta kale waxay tahay dee innaga xoogageennu way iska daba imanayaan. Maanta Ceergaabaa lagaga dhawaaqay, maalmaha soo socda Burcaa lagaga dhawaaqaya, maalmaha soo socda Hargeysaa lagaga dhawaaqaya, maalmaha soo socda Berbera lagaga dhawaaqaya, xitaa qurbaha lagaga dhawaaqaya, qurbaha ayaa lagaga dhawaaqaya. Waanu Faransiiskaan joogaaye, waanu ballansannahay inta iyadii Faransiiska joogtay dee xoogagaa Gacan Libaax inaanu haddii la dhahdo meel la yidhahdo Bag Khush intakteel la yidhahdo ku taalla Bag Khush la yidhahdo oo ku taalla bartamaha Baaris baanu ku ballansannahay wiilka soo socda. Calanka iyagaasaanu taagaynaa haddaan leenahay Muuse Dameer ha laga qabto dalka iyaga. Doorashadii wuu noo qaban waayey, ciyaalka iyagii wuu laayey, dumarkii waa waxaan kuri wuu laayey, ciyaalkiisii dhiga sitee doorashada doonayay xabad buu la dhacay, qayb 118 wuu dhaawacay, waxa weeyaan 7 qof in ka badan wuu naga dilay, reer Laascaanood wuu gumaaday, wuu xasuuqay. Inaanu halkaa isugu tagnaan doonna aanu idhaahno dalka iyaga ka talin maayo iyo deegaankaan anagu leenahay, anagoo weliba Garxajis kalaana dee baanu saasaan ku ballansannahay. Marka siyaasaddiina idinka yaan laydinka leexinin, meel baynu ku soconnaa. Dhallinyarada inta gudaha joogta ee hanaqaadka ah ee xoogfiniinka ah ee xabadda ridi taqaana, tolkaa ku fayl qabo, kaftanku ha kuu furmo. Labadii cashe halkaa xabadda laysa siiyey ee Muuse Bixi maydka ka soo jiitay, sharaftaadii Garxajis way soo noqotay. Dhallinyaradaan la hadlay anigu, oday 80 jira oo mustaqbalkiisii laastay oo inan yar oo soo socda oo filka ah oo 20 jira amba 15 jira mustaqbalkiisa dee waxa weyaan odayaal cimrigoodii laastay oo mustaqbalka ciyaalka inay baaciyaan doonaya, annagu u jawaabi mayno, lana hadli mayno, waxna nagama gelin. Amba Hargeysa ha ka ololeeyo, amba meel kale ha ka ololeeyo. Innaga muhiimadeennu waxay tahay, war innaga Garxajis waxaa halkaa dhigay odayaashii innaga inaga horreeyey. Haddaba lu fiirsada, dadka adduunyadu waa fil iyo waxa weyaan stage waxa la yidhahdo. Stagekii innaga inaga horreeyey way ku guul daraysteen inay reerka waxa weeyaan iyo waxa weeyaan inay reerka meel fiican ka soo saaraan oo ay meel fiican geeyaan dagaaladii sukeeyey kabacdi. Waxaynu taray garaynay bal filka dambe 40 jirku u weyn yahay iyo hadhaagii jabhaddii SNM la odhan jiray, bal hadda inay reerka fil cusub usoo saaraan, bal halkii odayadii hore mari kari waayeen hadda bal inaynu inagu marno. Hadafkeennu waa nooca, yoolkeennu noocaa weeye, halkaas baynu ku soconnaa, arrintaas baynu leenahay, deegaan aynu leenahay baynu ka midaysanaynaan Muuse Biixi Cabdidameer aanu ka talin. Deegaan aynu leenahay iyo bad aynu leenahay iyo dukaan aynu leenahay iyo degmo aynu leenahay iyo airport aynu leenahay iyo waxaa ku dhul aynu inagu leenahay in Muuse Biixi Cabdidameer oo 32 sannadood isaga iyo reerkiisu khamiis u toshay Somaliland, inay Somaliland mar dambe aynu isugu nimaadno waxa la yidhahdo Somaliland in maadeeryaal taasaynu ka tashanay. Dee oday qaylinaya oo Hargeysa ka qaylinaya oo Muuse Biixi xoogaa lacaga soo siiyey, ilma adeerayaal Garxajis oo cimrigiisii wuu laastay odagaasi, amba odayadaasi cimrigoodii way laasteen, cimrigiina yaanay ku ciyaarin. Reerka meel way ka soo saari waayeen, Bahashan waynu ka tashanay inaad siyaasadda fahantaan waad wax fara badan, laakiin dee in fara badanoo genius way fahmayaan. Dadka inta geniuska ah way fahmayaan, inta kale aanay fahmayninna gadaal baad iga soo fahmi doontaan. Anuu markaan mahadahay dee waan garanayaa cadowgayga, waan garanayaa maanta haddaan qof dilo waan gacan ku dhiigla noqdo, waan garanayaa halkaan tegayo, in adeerkayga aan gurigiisa ku baxsanayo iyo ka waxa weya fataalkaa waan kala aqaanaa. Hadda baleeg dee, nin weyni wadkii wuu yaqaanaa dee. Muhiimadayda waxay tahay in aad bahasha iyo shaxda iyo waxa weyaan tashkiiladda aad barataan oo aad fahantaan dee. Ha ka dhicin salaamada qaar lagu sitaa jira. Markaa nimayahow, maanta meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Muuse Bixi isagaa barooranaya odayadan uu lacagta soo siiyey ee cuqaasha uu yidhi waa cuqaasha reeraha beelaha reer Sheekh Isaxaaq ee caddo guda ku maranaysaa ugu cuna duuduubani. Waa odayadii hablaheenna markii la leynayay iyo inamadeenna yaryar ee ciyaalka ee firimbiga iyo siidhiga sitaa. Waa odayaashii inoo quuri waayey tacsida, tacsi wadareed bay inoo soo diri waayeen. Hal maalin buu 118 ciyaala xabad furtada kala dhacay oo siidhi sita. Naga soo bedela buu yidhi Muuse Biixi. Wuxuu yidhi Cirro naga soo bedela. Inaadan Cirro bedelnay oo furayn baanu ku bedelnay, caddo gudana bedelnay oo Liibaan Samatalis baanu ku bedelanay. Nimankaasaa systemkaa wada, shaxdaasaanu anagu wadanaa. Muuse wixii aynu kala calaf qaadno iyo wixii aynu kala helno ayaynu isku leenahay, noo biji biji iyo noo calaacaldee. Haddee wuxuu doonayaa inuu ciidanka meesha, wuxuu doonayaa uu imika Muuse soo riixayaa. Hadda bal hadalkayga u fiirsada. Hadeeg de, hadeeg, Muuse wuxuu doonayaa oo uu soo riixayaa in dhallinyaradaa meesha laga soo rogo. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, Gacan Libaax wuxuu doonayaa inuu saldhig military ka samaysto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay marka ciidamada lasoo rogo aad saldhig military ka furatid meesha la yihahdo Gacan Libaax, sidaadii aad nimankii haddaba aad dib ugu jeesito tiraadi doorashada ururadaynu gelayna, systemkeenaynu wadanaynaa. Muusow, annagu waanu ku fahansannahay, waanu kaa caqli badannahay, waanu kaa aqoon badannahay, waanu kaa jiiniyeysannahay, nama khiyaamayn kartid. Annagu maca Somaliland ba kaaga tagnay, waxaanu fuulnay wixii la odhan jiray baanu fuulnay. Annagu Garxajis baanu fuulnay, xiniyahayagaa naga badan, garxajisnimadayadaana deeqda. In adeerow adiga jeegaantaada iyo maryo aloolkaagu daha ku deeqo, kuu soo caban mayno, ha noo soo cabanin, ha nagu wareegin. Systemkaygu way soconaysaa. Burco iyo Berberaanu kala goyn. Hadeeg systemkaanu doonaanu samayn, howlgallo toosaanu anagu samayn, jabhaddu way dhaqaaqdo, way shaqayn. Hadeeg Ceergaabo iyo Burco kala xidhmi. Hadeeg meel allaale iyo meeshaanu doonno soo ciid ismaad marinoo ismaad dhoobadhoobayn, soo adigu kumaad galgalan inaadeer rag kula galgashaanu helnay. Habara walinta badan waxay tidhahdaa cuqaashoodu, Muuse waa jabhadoo annaga nooma qabsoomo, waa nin waalanoo calaamo ku dhacdaya. Annaguna inaadeer kuwa aan noo qabsoomaynin baanu helnay oo waalwaalanoo jabhada oo calaamo ku dhacday ah helnay. Dee waxaa la yidhi qaniyo qaniyo loo waayay baa ba'day. Muusew, jabhad waanu kuu helnay dee. Markii horena annagu isaaqnimadaa iyo waxa aad ugula dhuuqaysay baanu xeerinaynay. Maalinteed ciyaalkayga yaryar dishay halkaad xabadda la dhacdayna annagu jabhad waanu samayn karaynay. Maalintii aad Saleebaangaal ku tidhi kartoonkaa qaad oo kusoo rid wixii dadku ay u codeeyeen baarlamanku u codeeyeyna, jabhad waanu samaysan karaynay. Laakiin bahashu waxay tahay dee maantaynu isugu fadhinaa fardo la isugu joogo, waxaweyaan la isuguma faano. Muusow, awood kastoo aad leedahay, system kastoo aad leedahay, soo kaxay baanu ku leenahay, annaguna diyaar baanu ku nahay. Hadal meelahan laga shubo oo social mediada laga yidhaahdo annagu maanta waanu dhaafnay, nooma taallo. Mayd baa kuu yaalla, mayd baa ku dul yaalla, dhaawac baa Muusow ku dul yaalla. Waxaway maydkaaga aaso, dhaawacaaga dhayo, adigay kuu taallaa. Wixii xiniyo aad haysana soo daayo, waynu isu fadhinaayo. De waxaa la yidhi bari weyn iyo bari yar Ilaahay baa isbaday. Annagu waa kuu fadhinaa, waa kuu joognaa mar walba, we are ready dee, diyaar baanu kuu nahay. Weliba inaanu ku dilnaanu doonaa Muusow, inaanu ku dilno oo kusoo aftirnaanu doonaynaa, si Isaaqa kalena ay cunsuriyadaada iyo munaafaqadaada iyo xiqdigaaga iyo xasaradaada iyo xaasidnimadaada ay uga nabadgalaan ayaanu doonaynaa. Dabeedna aanu nahno waar idinkuna israaca, wixiinaa isku darsada Isaaqo, annagana garxasnimadeedaas naga badan. 5 sanana Siciid baa fuuli, 5 sanana Daawud baa noo fuuli. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda baleeg, ilaa Gatiitaley, ilaa Banka Xaguuga, ilaa meesha la yidhaahdo Kaba Dheere, ilaa Oodweyne, ilaa airportka Hargeysa ayaa dalagayaga iyo beerahayagu isgaadhi. Oodweyne iyo masallaha Hargeysa, Mirimiri, Toon, Qorijabley, Reer Masaajid, ilaa Oodweyna isgaadhi, ilaa Kaba Dheere, Burco, intaasaa noo dhismiyo. Deegaanadayadaa isgaadhi doona, horumarkayaga hagaagi doona, systemkayagaa socon doona. Waxa weyan deegaankayaga, environmentgayaga, kalluunkayaga iyo waxyagan anugu dee kaxaysanaa. Muusow, Garxajisna waxaanu sheegaya, Garxajisow, 32 sannadood horta oday aynu ka shidaal qaadanaynaa ma jirto. 32 sannadood Ayaa waxa weeyaan baha iyo doorisukaa dhiibdhiibayay. Marna lagu lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha komishankaa yidhi, taliyaha militarigaa yidhi, guddoomiyaha guurtidaa yidhi, guddoomiyaha wakiiladaa yidhi, maya keer kalaa yidhi, sirdoonka qarankaa yidhi, maya taa madaxweynaha diiday. Intuba aday sukaa tuurtuuraya. Waxaa la doonaya inaad marna gidaarkaa ka soo go'do, marna aad kaa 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 ka soo go'do. Marka aad daasho adoo meel waliba ku xanuunayaan, adoo bahdilan oo yasan oo xadhigla waaya oo xamilo waaya oo hamba xalaala waayey, ayaa la doonayaa inaad ku daba faysho adigoo noqday qof bahdilan oo yasan oo tuurleh oo foorala sida Siciid Maxamed Sulub oo kale. In aad Somalilandnimada aad ku qanacdo ayaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Muuse iyo inanka ahayn iyo cidda ku hareeraysanima ay doonayaan. Waa qodobtee. Markaa waxay tahay, war maanta maalinaad ka fiican tahay ma jirto. Deegaan dambe iyo qaran dambe iyo xishood dambe iyo indhacadays dambe iyo edabdarro dambe inaadeer Muusow ma taallo. Adiga iyo xulufadaadaan kula hadlaynaa. Shalay baad lahayd anoo wax dili kara duco qaadan maayo, annaguna maantaanu ku leenahay Muusow, annagoo ku dili karna wallaahi baanad noogu talinayn, oo bilaahi baanad noogu talinayn, oo tullaahi baanad noogu talinayn. Oo sidaa reer Samatar, Guuleed Samatar baad Somaliland ka noqon doontaa insha Allahu biidni illahi kariim. Maalmaha fooday nagu soo hayaa. Taasi waa taa. Garxajisna waxaan u sheegayaa mar labaad, Garxajisow, 32 sannadood war cuqaashii Somaliland kamay madhan, waxgaradkii kamay madhan, dee way joogaan, ganacsatadii kama madhana, way wada fadhiyaan. Raggii Cabdiraxmaan Tuur intay meesha la yidhaahdo Boorame cumaamada dhigeen ku yidhi, "Cabdiraxmaan Tuurow, by force, xoog xoog halkaa kusoo rid, ku soo rid," bay yidhahdeen, "cumaamadaa kusoo rid, cumaamadaa xilka madaxweynaha Somaliland halkaa ku rid," bay ku yidhahdeen. Wallahi Cabdiraxmaan Tuur intuu saa u eegay ayuu yidhi, "Waa taasa qaata, Somalilandnimadaba qaata." Dee waatuu Boorame isku casilay. Raggii sidaa yidhi dee way nool yihiin oo way joogaan, haraadigoodii baa jooga. Muusey qaban lahaayeen. Hitler waxaa laga hayaa, "If there is a wish, there is a way." Haddii daacadi jirto xal lama waaye, never mind, mar qura xal lama waaye. Garxajis, adoo 32 sannadood sidaa ahaa oo deegaankaagii qabyo yahay oo baddaadii garanayno oo airport iyo deked iyo bad iyo kalluun iyo ceel iyo siyaasad iyo xisbiyaba ka aradan oo lagu garanayaad is og tahay, ayaa weliba waxaa lagu yidhi 32 sannadood ka bacdi doorasho kuu qaban maayo, waxaa doonta samey. Doorasho kuu qaban maaye, haddeegde doorasho kuuma qabanaye, waxaa doonta samee. Magaalada Gabiley la yidhaahdo waxay qaadataa 15 milyan oo dollar bay qaadataa per year oo cashuurtaada ah. Laascaanood waxay qaadan jirtay, iminka raggii lahaabaa Laascaanood xoraystae, waxay qaadan jirtay 1,500,000 oo dollar bay qaadan jirtay per year. Hadda bal u fiirso. Ceergaaba 900,000 oo dollar bay qaadataa. Bal hadda u fiirso. Burco waxay qaadataa hal milyan iyo bay qaadataa 400,000 oo dollar bay qaadataa per year. Magaalada Gabiley la yidhaahdaana waxay qaadataa 15 milyan bay qaadataa per year. 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay sanad walba qaadataa. Bal u fiirso. Berberi 10 milyan bay qaadataa. Hadda bal u fiirso dee. Marka waxaa la leeyahay Gabiley oo Jibriil Abokor degan yahay waxay ka dhaqaalo badan yihiin. Hadda bal u fiirsada, waxay ka badan yihiin oo ay Somaliland waxa weeyaan ka quudis badan yihiin nimanka la yidhahdo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Garxajis. Hadeeg bari oo dhan, Sool, Sanaag iyo Togdheer, Jibriil Abokor tuulada yar ee la yidhaahdo, waxaan kuri Waqdariyaanan u aqaana, ee Gabiley la yidhaahdo, hadeeg ee la yidhaahdo Garbahaarey, Garbahaarey magacaasi ka xanaaqaane, tuulada yar ee Garbahaarey la yidhaahdo ayaa ka dhaqaalo badan baa laynaga dhaadhiciyey. Hadeegde gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Najaynaa min annaar. 32 sanaa saa loo jaqayo, loo dhuuqayay, xitaa qolfooftaadii inta lagu dhuuqay, dhuuqay, dhuuqo, dheecaan iyo dhiig iyo wax walba lagaa laastoo lagu feentay, ayaa xitaa qolfoofkaagii inaad aasataa la diidan yahay. Bal haddaba u fiirso, si kalean kuu tusaya. Xoolaha Burco laga iibsado waxaa la yidhi Berbera lagu cashuuraya. Ninka reer Burco xoolaha uu ka soo iibso, xoolihiisu markay dhoofaan, reer Sanaag amba reer Sool amba reer Togdheer, xoolihii ay dhoofinayeen Berbera lagu cashuuray. Markay xoolihii soo iibsadeen, raashin soo iibiyeenna, cashuurtii Berbera lagagala haray si miisaaniyaddu ay u kala badato. Berbera la naasnuujinaya. Oo kastanka ku yaalla Burco yaa iskale? Ma waxa iskale Burtuqiis? Kastanka Caynaba ku yaalla yaa iskale? Ma Dhash baa leh? Kastanka Ceergaabo ku yaalla yaa iskale? Ma Raashiya laga maamulaa? Dee eeg, waa naasnuujin. Inankii qaadwalaha ahaa ee qaadka kasoo iibsanaya Wajaalena, ee kasoo iibsanaya Itoobiyana, Waxaa la yidhi qaadkaaga waxaa lagu cashuurayaa hee, waxaa lagu cashuurayaa kala baydh si gibil ay u qaadato cashuurta. Qaadkaaga iyo cashuuran baa Burco iska tegaya. Reer Burco way iska iibsadaan, waa iska qaylaan dee, warba ma hayaan dee. Haddee dhinac allaale iyo dhinac lagu dhaafay wax lagaaga tegay ma jirto. Waxaasoo dulmiya, waxaasoo tacadiya, waxaasoo edabdarra ah, waxaasoo indhabeela ayaa haddana waxaa lagugu darsaday nacayb adiga lagu neceb yahay adigoo Garxajisa. Abkaagaa la neceb yahay, oo sinjigaagaa la neceb yahay, oo haybtaadaa la neceb yahay, oo qoladaadaa la neceb yahay, oo waxaa tahayna baa la neceb yahay, oo Garxajis 36 bay neceb yihiin oy ka xanaaqaan Muuse Biixiyo reerkiisu. Annagaa kuleh, I'm sure, anaa kuleh. Abkaaga, sinjigaaga iyo qoladaadaa laguu neceb yahay. Hadda baleg halkaa bahashu markay joogto ayaa iyadoo 32 sano sidaa laguu gelayay baa waxaa lagu yidhi haddana doorasho kuu qaban maayo. Ciro miyuu gaajoonayaa? Waa maya. Faysal Waraabe miyuu gaajoonayaa? Waa maya. Labaduba waa laba ninoo Yurubiyan, waa Finlandish weeye. Adeerow, waxaad adigu cashuurtaada inay dib kugu soo celiyaan bay nimankan u xiiqsan yihiin. Hargeysaad degan tahay, koonfurta Hargeysaad degan tahay, bariga Hargeysaad degan tahay, Garxajis baa tahay, cashuur bixiyaa tahay, deegaankaagu horumar male. Gabadha libin sagaala ku foolata, intay foolanaysay dhiigbaxaysa lasoo wada bay jidka ku baktida. MCH male, health post baan ilahay. Maxaa MCH? Health post oo ay ka qaadata nafaqada hooyada uurka lihi ayaanay lahayn. Wallahi inaanan been sheegin. Gabadha Cadaadlay ku foolata ee dhali kari weyda, inta Hargeysa lagula soo ordayo iyadoo weliba gaari caana sida amba dhuxul sida lasoo saaro ayay jidka ku dhimataa. Haddee markaa xaq maaha oday waalan oo dhinac waliba fal kaga jiro inaynu maqalno Hargeysa ka hadlaya dee oo iska baacdahaya dee. Haddee aan isagu maydhan, aan maydhan oo aan biyo ku filan haysan, oo deegaankiisi aan warhoynin, oo waxa weeyaan dhuuni raaca oo gebigiisuba nooc kale ah, inaynu maqalno, inu fikirkiisa dhegaysano, cimrigiisiina weliba laastay oo weliba Garxajisa cimrigiisii inuu laastay, intuu laastay cimrigeenna ku ciyaaraya.
The Bluetooth device is ready.
Ilma adeeryaal, Garxajiska dhallinyaradahu ma dhacayso, ma jirayso. Taasi waa taa. Waxaan hambalyeynayaa inamada Garxajis meel kastoo ay joogaan ee messageka iyaga maqlay, fikirka iyaga qaatay, Xamar iskaga yimi, ka soo baxay ciidamadii ay ka tirsanaayeen, Itoobiya ka yimi, Jigjiga iskaga yimi, ciidamadii ay ka tirsanaayeen Liyu Booliska ka yimi, ee buurta Gacan Libaax kusoo wada ambaday ee wada jooga. Iyagana waxaan leenahay hambalyo. Inta kale joogtana waxaan leeyahay kasoo kaca fadhigo kaale ee buurta Gacan Libaax baa laynooga baahayay. Waxaa loo baahayay cirdigeenna iyo sharafteenna, inankeenna, inanteenna, deegaankeenna, maalkeenna iyo gobolladeenna inaynu difaacano, aynu ka saarno rijmiga xun ee xaaraanta ah ee ku darsaday qoomaluudnimada iyo Abaarso iyo Barwaaqa iskuulka ku darsaday iyo baastarnimada baynu ka saaraynaa deegaankeenna. Taasi waa taa. Inta qurba joogta ah waxa weyaan waxaan la hurin horaa loo qabsadaa ee halkii sooma dhammayno. Waxa weeyaan dhaqaalihii waa laynooga baahan yahay. Akoonada Liibaan noo soo dhigay baad u diraysaa lacagta. Akoon kale oo oday kale wato oo islaan kale wadato oo balaayo aynaan kaloo aynaan garanayn oo aynu waxu diraynaa, ilmaada riyaal ma jirto. Taasina waa taa. Nimankaa Ceergaabo caawa kaga dhawaaqay sistamkooda iyo wanaagoodana hambalyaan ley, waa wax laydinka filayey. Shaadhina wada leeg baad inoo tosheen, keenaasaynu wada xidhnaanaynaa, keenaasaynu ku wada dhimanaynaa. Berberana waa lagaga dhawaaqi doonaa, Hargeysana waa lagaga dhawaaqi doonaa, Burcona waan sugaynaa maalmaha dhow ee fooda inagu soo haya. Dhammaantiinba waxa weeyaan guul iyo gobonimaan Garxajisow inoo rajaynaya. Raganimaduna waa in yaroo aad cagaha dhulka ku haysa. Nimanka maanta ku warwareegaya Caddaguda iyo ku warwareegaya nimankaa kale ee Hargeysa joogee siyaasiyiinta ah ee le nabadda qaata, eele fulaan qaata. War shalay Muuse Bixi markuu wuxuu doono sameynayay dee way joogeen. Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Diiriye, dee he was new witness buu ahaa, goobjooguu ahaa. Ugaaska Arab ba ahaa, kuwa Habar Jecla ahaa, ciyaalka Garxajis shalay ee siidhiga sitay markii xabadda lala dhacayay ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ay la dhacayeen ee lagu dilay Ceergaabo, Hargeysa iyo Burco, intay cuqaasha waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq intay soo fadhiisteen social mediada, amba Ambasador ha ku shiraan, amba Mansoor ha ku shiraan, amba Hotel Guuleed ha ku shiraan, Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Ayuub intay soo fadhiisteen, ilan way joogeen, xalay dhilay maaha, intay soo fadhiisteen tacsi wadareed ma u direen ciyaalkii yaryaraa ee Muuse Bixi xabadda la dhacay? Umay dirin. Waa raggii uu qabsoomi waaye Muuse. Way u tageen, idinma qabsoomaya buu ku yidhi. Saleebaangaal baa loo diray. Saleebaangaal af buuxa wuxuu ku yidhi: Garxajisow, aniga ii qabsoomi maaye, waxaad doontaan sameeya. Haddaba haddaanu waxaanu doonno aanu samaynay. Filkana dhalinyar baa wadata, dadkaa Liibaan Xuseen ugu wen yahay baa wata dee, iyo adhaadiga SNM ee buurtaa saaran dee. Garxajiska yare dhalinyarada ee meelaha joogana waxaan leeyahay siyaasadiina berta, fikirkiina berta, hadafkiina yaan laydinka leexanin. Meel baynu ku soconnaa maanta, adduunyadu waa casri. Facebook amba TikTok baynu wada joognaa amba Twitter.
Waynu is aragnaa, waynu isu muuqanaa, waynu garanaynaa halka aynu ka xagashaynu ka liicsan tahay, waynu garanaynaa cadowgeenna, waynu garanaynaa halkaynu ku soconno, waynu garanaynaa halkaynu ka nimi, waynu garanaynaa basaaskeenna, waynu garanaynaa fataalkeena ku dhex jira, waynu garanaynaa xumaha oo dhan, xiqdiga, buqdiga Muuse Bixi laga soo waaridayo waynu garanaynaa, waynu warhaynaa dee. Haddee egde siyaasaddana haddii qofba meel ku dhuftaa way ambataa. Xoogaga Gacan Libaax FIFA baan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan FIFA, dhammaanteen xoogaga Gacan Libaax baynu nahay Garxajsow maanta. Haddeeg cirdigeenna, sharafteenna, maalkeenna iyo waxay gobolladeenna iyo degmooyinkeenna waynu ku dul dhimanaynaa. Waxay Muuse Bixinada bannaankaasaynu iska saaraynaayo, innaga inoo talin maayo. Hadafkeennuna waa meel, meesha aynu ku soconnana waxweyn Muuse Bixi inaynu ka saarno deegaankeenna. Intaa weeye. Annagoon Muuse Bixi ahay, habar awalna ku gafaynin, habar jeclana ku gafaynin, oday noo iman karaana ma jirto. Xoogaga Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, hadday maqlayaan, qof kastoo halkaa kugu yimaada waxaanu taageersannahay sidaa Liibaan idiin sheegay. Gaadhigiisana kurta ka gooya, isagana godadka xabska maxbuus ka dhiga, godadkaa Gacan Libaax ku rida intaa labadiblow xidhaa, haddee beriis qarax halkaa ku siiya. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan midnimo iyo guul iyo wanaag iyo sharaf ayay waxa weeyaan maanta doonaynaa. Waataa maantaba sumcaddeeni soo noqotay dee. Shalay waxaa layna lahaa, waa Garxajiso, maxaad samayn karaysaan, maxaad tari karaysaan? Waar waxba samayn maayaane, way iska keerinayaan, way iska qeylqeyliyaane, markay 4 casho miloodaa qeylqeyliyaan bay iska hagaagi doonaane, hawshoodaa iska way goolaaftamayaan. Ha, waa goolaaftamaynaa. Muusow, adiga xulufadaadaba waxaan kuu sheegaynaa inaanaan goolaaftamaynine, meydkaagiina maanta waad haysataa ee aaso, haddee dhaawacaagana dhayo. Annagana hadafkaygu meel buu noo yaallaa, yoolkaygana ma duuli kartid, oday fataalana nooma soo diri kartid. Haddee cuqaashanaad dhabarka soo taabatay ee leh waxbaanu isbahalkeennay, waxbaanu isxilqaanayna, waan ognahay annagu inaad adigu dhabarka soo taabatay oo tahay playback singerkooda aad tahay, ninka daaha dabadiis ku jiraa inaad adigu tahay, aad baanu ku ognahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Garxajisow, habeen wanaagsan. Garxajisow, cadowgaaga baro, hadafkaaga baro, meeshaad ka timi baro, meeshaad ku socoto baro. Dee midna dee ilmaade reyaal iska ilaaliya. Waxaad iska ilaalisaan maanta Cismaan Cumar Dool kilib buu soo duubay, wuxuu maagay Liibaan Xuseen. Cismaan Cumar Dool waa shaksi, waa nin Garxajisa, inaanu adeer u yahay buu dee dhaliilay. Haddee way isku dhacayaan dadka bini aadamkaahi, carab carab iyo labada daan baa isku dhawo, way isqaniinaan dee. Haddeeg Cismaan waa nin Garxajisa, 70 jira, adeer inoo ah, waxa weeyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsan, waa mas-uul weeye. Maadaama xisbiyadii mucaaradka ahaa ay iska fogeeyeen xoogagan Garxajis, nimankan way iska fogeeyeen xisbiyada mucaaradka ahi. Maadaama Cismaan xisbigii uu ka tirsanaa uu iska fogeeyey oo aanay ku jirinba xoogagan aanay ku jirin, innagu inaynu Liibaan iyo Cismaan waxa weyaan aynu ku mashquulno hadafkeenu maaha. Hadafkeenu waa lacag bixin akoonada Liibaan inoo soo dhejiyey eenu ilmaaderadeen dalkeenna deegaankeenna xoreynaya inaynu lacagta ku dirno. Dee Cismaan iyo Liibaan berriba way iska heshiinayaan, wax innaga inaga gelay ma jirto. Dii waa laba nin oo isu adeerade oo Garxajisade oo kala weyn, laakiin innagu waxaynu nahay Liibaan waa caaqilkeenna guud weeye. Muuse Biixi wuxuu yidhi, Khabar Awal waxay tidhaahdaa Muuse waa mujaahid oo ma qabsoomo, waa caaqil. Innagana mujaahidkeenu waa Liibaan, ma qabsoomayo, hadaf buu inoo wadaa, yool baynu leenahay. We are proportional random motion, socod dheer oo isdaba joogo weeyaan baynu leenahay, meel baynu ku soconnaa, hadafkeenna yaan la leexinin. Oday soo hadla iyo islaan hadasho iyo group soo hadla maxaabay naga galay dee? 900 oo jeer baa dadku ismaagaa iscaayaan dee, meelahoodaa wax is odhanaya. Waa laba shaksi. Maadaama Cismaan Cumar Dool uu arrinkiisu ahaa wixii la odhan jiray Liibaan Xuseen ay ku dhegsanaayeen xisbigiisii oo wadaniha oo uu mas-uul ka yahay xidhiidhinta qaaradda Yurub inuu yahay baan umalaynaya, xisbigiisiina iska fogeeyey jabhaddan iyo xoogaga. Absolutely, Cismaan iyo Liibaan waa shaksiyan, innaga waxbay nagama gelin. Liibaanna inta badan wuxuuba yidhahdaa bade waxa weeyaan aniga ka Garxajisay caaye maaga waxaa igaga daran ka Garxajisa aniga iga difaaca, isagoo Liibaan ka cararaya tafaaraaro reerkeena ku yimaada Garxajis la yidhahdo. 6 sannadood buu halkaa fadhiyaa Liibaan, waxaan systemkan meel ka keenay, ciddays hayaana waa Muuse Biixi, targetkiisuna waa Muuse Biixi. Haddeeg adduun waa la helaa la waayaa, soo waxaa faatimaha Garxajiyadan 70 jiro iyo 80 jiro ayaa la ambaday. Waxaynu taray garanaynaa dadkeenna maanta 40 jirku ugu weyn yahay iyo nimankaa mujaahidiinta ah ee SNM-ta ka hadhay ee tolkeena buurta inoo galay. Bal hadda wixii ay garan waayeen filkii hore 70 jiradu ay garan waayeen, hadda inaynu inagu bal hadda aynu saxno ayaynu dee taray garanaynaa. Markaa dhallinyarada hambalyaan leeyay, nimanka Sacad Yuunise halkaa iyaguna kaga dhawaaqay jabhadda hambalya baan leeyay. Ilmaade waxa weeyaan goor fiican baa timaadeen. Nimanka kale Ceergaaba kaga dhawaaqay iyagana waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay, goor fiican baa timaadeen. Dhammaantiin xoogagaynu wadanay, anigu xoogagaan ahayo waa tanta halkan ii saaran, intiina ay daawanaysaa xoogagaa tihiin. Kuwa Ceergaaba ka hadlay waa xoogaga Gacan Libaax.
Kuwan kale ka hadlay meelaha Darar Weyne area, Sacad Yunis, iyaguna waa xoogaga. Kuwan Gacan Libaax ka hadlayna waa xoogagi weeye. Burco way ka hadlayaan maalmaha dhow ay soo socota. Ballanteenu waa Muuse Biixi Cabdidameer oo aynu meel uga soo jeesano. Hadaf baynu leenahay, garxajnimadeenna inaga badan. Muuse wuxuu yidhi manaa gamba. Odayadan uu soo dirayo ee uu leeyahay waxa weeyaan annagaa isxilqaanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa fundraisingka ku bixinaya, isagaa bixinaya lacagta ugu badan bixinaya, isagaa odayga Arabna guuro ugu tegey, isagaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriyana waxa weeyaan u tegey, isagaa budgetka bixinaya. Absolutely, waxaan leenahay adeerayaalow, ceebka saliim baa tihiin. Muuse markii horena wuu idin qabsoomi waayey. Hadeeg Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintuu ninka qura ahaa ayuu Daarood qabasho lahaa. Maanta mayd baa Muuse Biixi u yaalla, maydkiisa ha aasto, systemkiisa ha wato, dhaawiciisa ha dhaydo. Annagu buurtaa Gacan Libaax baanu saaranay. Xoogaga Gacan Libaax baa magacayaga la yidhaahdaa ee dib u xoreynta gobollada iyo degmooyinka beesha Garxajis. In laysku habsaamaa ma qurux badnaa. Walaa Cadda Gudaan dirin, walaa Ciraan dirin, walaa guddi 33 aan dirin, walaa Caaqil Jaambiir baan dirin, walaa Faysal Caliwaraabaan dirin. In laysku xiqo oo laysku gafaa waa khalad labaad weeyaan. Marka waxaan leenahay odayadaasna dee Muuse waa ninkiiyo waane iyo dhalankeebaa adag baa la yidhi, o waxaa la yidhi waane dhalan baa ka adag. Dee Muuse waa kii weeye, khiyaanadu wadana waan garanaynaa. 170 jeer bay u tanaasuleen nimankaa mucaaradka ahi. Maanta mucaarad faraha ugulama jirto, waxay ku dhex jirtaa xoogaga Gacan Libaax. Xoogaga Gacan Libaaxna waa armed group weeye, waa dad hubaysan weeye. Qofkuna marka uu dad hubaysan yahay ee waxay noqoto, wuxuu ay noqdaan unit armed ay noqoto, waxa weeyaan dee qof waliba dhuun buu sitaa, xabad baa kasoo dhacaysa. Dee waa gala dambaska inaad kusoo warwareegto iyo inaad tidhahdo xal qaado, adeer waaba gacan ku waxbuuba dilay be, mayd baaba kuu yaalle, waxbuuba kaa dilaye, hadeeg dhaawac baaba kuu yaalle. Ma qof aanus hayno oo maydna kala dhex yaallo oo maydna kala dhex jiifo ayaad i leedahay guddi isxilqaantay baanu? Salaadiinta reer Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Laascaanood markuu ku kibreeyey uu dadkaa masaakiinta ciyaalkooda leynayay, intaad soo baxdaan waa ka hadli weydeen. Markii dambena waxaad fadhiisateen Caynaba intuu idin soo diray. Dee war maadeerayaalo, odayaal baatiin, anagu ma jeclin madax dhaqameedka, gaar ahaan anigu madax dhaqameedka inaan farageliyo, aan farfareeyo, xumaana iga gaadho ma jecli. Hadda soo waxaad fahanteen ma aabbahay baa caaqilo, caaqil waan cumaamadda sidaydana waan ilaaliyaaba. Soo waxaad fahanteen ma? Markaa waxay tahay adeerow iskaga dhexbaxa dantan, idinka waxba idinkama gelin. Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, talo lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raacdee. Muuse Bixi mar buu qabasho lahaa, markuu Somaliland baabiinayey, uu marba guntub furayey, uu marba xadhig jarayey, uu marba waxaan ku laaxin iyo laxan ka garaacayey. Dee Muuse adeerayaalow, maalintaasu Muuse qabasho lahaatee. Maanta tani qabasho male, dawo male. Dawadeedu waxa weeye isagoo caawa warqad qoro oo yidhahdo anu waan isxasilo waqtigii meesha. Sharci darruu ku fadhiyaa. Ma raggu ka xoog weeye? Ma raggu ka fariidsan yahay? Ma raggu ka xiniye badan yahay? Reerkiisaa ku hayo ku difaacaya, waa garanaynaa. Xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka buheyb iyo qolqolo u kala qaybiyey oo halkaa ula baxay. Waan ognahay waxa uu Somaliland gudaheeda ka wadaan garanaynaa. Bahasha runta ha laysu sheego, yaan la kala meeraysanin. Weliba Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, waxaan leeyahay Suldaan Xasanow, adeerow, haddaad wanaag iyo sharaf iyo Somalilandnimadu ay dhabkaa tahay oo aanad Muuse Biixil aanad lalahayn wixii la odhan jiray sharing power aanad lalahayn, intaad halkaa u baxdo oo aad buurta fuusho Naasa Hablood, adeerow, cimaamadda rishwaanka ee aad halkaa ku sidato, adeer, buurta korkeeda saa u gogol gogol. Intaad buurta korkeeda saa u godasho, waxaad tidhahdaa: "War ka soo kaca reer Somaliland, ninkaa Muuse Bixiyaan adeerka u ahay waa munaafiq oo waa nin xun. Salaadiintu ha isu timaado, adigu gogol nabdeed dhig, Muuse Bixiis casil ku dheh, Somaliland aan isla baadi doona dheh." Waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriyadde. Haddee egde intaa dheh, waxaa ku idhi deegaanadaada reer Somaliland oo dhan isugu yeedh, cuqaasha Garxajis halkaa ugu yeedh, kuwa Habar Awal, Habar Jeclo halkaa ugu yeedh, kuwa waxaan ku Ayuub halkaa ugu yeedh. Deelan shalayba Cabdiraxmaan Tuur baa looga yeedhayay Boorami. Waa xilligeedii, raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii, waa waqtigeedii, waa laysa soo gaadhay. Laakiin Suldaan Xasanow, adeerow, dhuumasho dhabarku muuqataa dhuumasho maaha. Annagu waa ku ognoo maanta adduunyada inanta yaree Ceergaabo joogta iyo inanka yaree Las Vegas jooga, adduunyada bartanay wada joogaan, halkanaa la wada fadhiyaa. Wallaahi islaanta yaree ku dhex dhuusta madaxtooyada Somaliland TikToktay taallaa subaxaba markaba, amba waxay taallaa Facebook, amba Twitter bay taallaa. Adduunyada waa las ogyahay, waa lasu warhayaa. Dee adduunyada casri bay noqotay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, waxaan leeyahay Suldaan Xasanow, Hadday dhabkaa tahay Muuse Biixi inuu khaldan yahay, isugu yeedh cuqaasha beelaha reer Somaliland oo dhan. Waxaad tidhahdaa Muuse Biixi aniga uu ii qabsoomi waaye, Somaliland aynu badbaadino, Muuse Biixi inaynu dalka ka qabanno. Intaa dhade waa la imanayaa ee Gibilay gobol nabdaad dhigde, waa haddaad suurto gelin karayso. Soo suldaankii guud ee Subeer Awal mati, soo suldaankii guud ee Muuse Biixi Cabdibeer mati, Berbere gogol nabdaad dhigde oo waxaad tidhahdaa waxa weeyaan siyaasadda iyo masiirka Somaliland baynu kaga tashanaynaa. Muuse Biixi dalkii wuu la ambaday, 2 sano xaaraana buu ku fadhiyaa, dalkii iyo dastuurkii wuu baabiiyey. Waxa weya ninkan waa gacan ku dhiigle, Laascaanood iyo Dhulbahantana wuu diray, nimankii Warsangelina wuu diray, Garxaajisna intaanu inaga tegin oo wuxuu aan isla baabi'in dee Suldaan Xasanoo waxaad tidhahdaa dadka dee aynu isu nimaadno dhe saa dhade. Waa lagugu imanaya Gibile, waa la imanaya, way imanayaan salaadiinta Habar Jeclo, kuwa Ayuub, kuwa Arab. Laakiin adeerow, habeenkiina intaad Muuse Bixi gaadhi brifad aad ugu gasho madaxtooyada, ha odhanin ceebtan inaga duwayahay. Hawshaada wado Muusow, aroortiina ha ka agcalaacalin odayada Garxajisee caddo guda iyo daacadda iska ay halkaa iska fadhiyo. Ha odhanin ninkaa Muuse Bixi waa nin xuno, dalkii uu la ambaday. Adeerow, waan ku garanaynaa, taasina nagama kaa qabato. Suldaan Xasanow, ragkaa horreeyaanu nahay, ficilkaanu garanaynaa, farta Muuse Bixi baanu naqaanaa, waxa la walaaqaya waan ognahay, waa kaa shisheennaa, waa kaa sukaynaa. Baddu shalay Berberi xalay aadoo weyn. Taas waa taas. Garxajisna waxaan leeyahay guud ahaan guul iyo gobonimaynu maanta joognaa, sharafteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna waynu ilaashanaynaa. Muuse Bixi waa nin reer Samatar oo Guuleed Samatara, deegaankiisu waa Xarshin. Innaga waxbay nagama gelin, innaga wax allaale wax inaga gelin ma jirto. Madaxweyne maanta maaha, mudaxileedkiisu ugu dhammaaday. Innagu waxaynu leenahay annaga deegaankayaga nooga baxa, maca salaama, maca salaama. Madaxweyne nooma tiid, cashuur kuma siinayno, dalka iyaga iskaga bax, deegaanka Garxajis kuguma arki karno maamulkaaga iyo systemkaagaba. Hadeeg markuu waxaasoo dhan samaynayey, waxaasoo daraa samaynayey, ciyaalka siidhiga sita dilayey, sooma ogid lixda gobol, shanta gobol ee Somaliland ee Garxajis degaba hadda hal habeen bay ka soo bixi karayeen, hal habeen, hal aroor bay soo bixi karayeen, one day ayay soo bixi karayeen, oo xafiis kastoo barasaabku degaya laga qufulan karayey. Xafiiska barasaabka Ceergaabaa la qufulan karayey, ka Burcaa la qufulan karayey, bartamaha Hargeysaa la isugu imanayo la qufulan karayey. Hadeegde hadeeg kaa Berberaa la qufulan karayey. Hadeeg markaa dadku waxay tahay war dadku xishoodka casri waxaynu ku jirnaa adduunyo rogmatay. Qofka aad maanta ka xishootahay wuxuu ku moodaya inaad nacas tahay, qofka aad u tanaasushaa wuxuu moodayaa inaad xoolo tahayba. Hadse waxaad faatimaha markaa waxay tahay ninba wax isleeyahay Muuse wixii islahaa Muuse way dhammaatay, inagu waynu soo dhaafnay dee. Markaa Garxajis waxaan leeyahay war fadhi nooma yaallo, hawshaasaynu ku jirnaa, dhaqaalahana hala bixiyo. Waxa weeyaan akoonkana waa akoonkaa Liibaan inoo hayo, systemkeenaasaynu wadanaa, dalkeena iyo deegaankeenaynu difaacanaynaa. Cid allaale cid waxay naga galeen maanta ma jirto. Muuse isagaa calaacalaya, isagaa ooyaya, wuxuu taagan yahay waxa weeyaan doorashadii madaxweynahan qabanaya, waxa weeyaan commissionkii baan mar labaad odhanayaa doorashadii hore ka noqda oo tii saxda ahayd keena, laakiin inamada halkaa ha laga soo rogo. Hadda eeg, inamada halkaa ha laga soo rogo. Wuxuu rabaa inamadaa in la soo rogo, buurta uu weydaarto, saldhig military ka samaysto, hadhowna uu saa ugu soo kala jeesto, yidhahdo barac dhig, doorashaan qabanaya ma jirtee, doorashadii ururadaa la gelaya. Hadda eeg, Muuse uu ku fahamsanahay intii lagu tanaasulayay waa lagu tanaasulay, wallaahi baan lagugu tanaasulay, wabilaahi baan lagugu tanaasulay, madaxtooyada lagugu soo gelaya Muuse. Aad baan islaamaya, habeen wanaagsan.